Horeyn waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa in mashruucan waddada tan Burco Oodweyne ilaa Hargeysa dib loo bilaabo. Waxaanan ugu horraysiinayaa runtii mahadnaqda dabadii, waxaan ugu horraysiinayaa raggii bilaabay xilligaa la sheegay inaan anigu waday, raggii aan ku soo gaadhay oo ay ka mid ahaayeen ama kow ka ahaa Maxamuud Aadan Dheri, Maxamed Xuseen, maayirkii hore iyo badhasaabkii hore ee Burco, Injineer Faarax Xuseen iyo raggii kale ee tiimka ahaa, odayaashii bilaabay ee mashruucan khayrigaa bilaabay ee tiimka ahaa ee guddiga ahaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaa inuu miisaanka khayraadka ugu daro oo ifi aakhiraba Ilaahay subxana wa taala abaal ka siiyo. Waxaana fiican dadku inay dadkooda wax qabtaa iyo ummadooda xusaan ayaa muhiima. Waa laga yaabaa inay badankoodu dhulyaal yihiin, especially labadaa oday ee waaweyn oo haldoor u ahaa gobolka iyo regionka degaanka oo dhan ama Somalilandba. Dabadeed waxaan la qabaa runtii sixitaanka in waddada tan aan iminka la bilaabayne hore loo bilaabay. Siciid Sulub sarfeygaa hore iyo bannaynta waddada uu sameeyey. Annaguna waxaan filayaa Oodweyne, haddaanan qaldayn, 23 kilomitir uu ka dhinaa dhigitaanka ciidda Burco ilaa Oodweyne. Waxaa iyaguna qayb libaax ku lahaa meeyarka Oodweyne. Waxaa jiray qalab aan filaya ilaa lix meelaha inuu ahaa oo cagafyo iyo isugu jiray waxyaalihii shan lix mahubo tiradoodii iyaguna joogay. Marka bilow fiican baa jiray. Haddii xukuumaddu way u ekaydo, waana loo doortay, waa shaqadeedii. Sidii uu ninkii nin halka ka hadlayay yidhi, I think inuu ahaa Suldaan Ismaaciil, maaha deeq, maaha abaal, waa shaqadoodii, waana looga baahnaa inay dib u bilaabaan oo ay weliba sanadkii afraad bilaabaan. Waxaan filaynay inay sanadkii koowaad bilaabaan, waa shaqadoodii. Garta oo annaguna jeedalka waanu idla daba soconayna. Shaqada waynu kala leenahay, xilkaa haysaan. Maalinba nin baa qaranka u jooga. Ninkii qaranka u jooga ma aha wax gaaro isagu leeyahay, wax loo egmaday inuu xilka ummadda uu qabto, waxa uu ka qaado ummaddana uu ugu adeego. Waa adeege bulsho. Ninka u hayaa xilku waa adeege bulsho. Ninka mucaaradka ah shaqada u taallaa waa inuu ninkan dabagalo, uu jeeda la dabagalo, uu ku dhangadeeyo hawshii: tan muu qaban, tanuu ka tegey, tanuu qalday. War shaqada waynu kala leenahay, xejista. Annaga waxaa laga yaabaa weliba aad idinkumaanaan xejina. Waxaan arkayaa in marka aanu idin soo qaadna aa gubanaysaan. Waxaan leeyahay xejista. Waxaan uga gudbayaa intaa kooban, waayo ma doonayo, waa mashruuc cusub oo yacni u baahan in laga shaqeeyo. Ma doonayo inaan siyaasadeeye. Waxaan keliya kaga tegayaa wixii cusub iyo waxqabadka iyo horumarka waa la soo dhoweeyaayo, waan soo dhowaynayaa. Waan igu ku bilaabay hadalka. Wax laaliya wixii suurtagalaya darafka iyagana waa taageerayna. Waayahay, wixii laga tagana dee marka tilmaanteedu waa marka uu dee shaqeeyo. Dee shaqadu iyadoo bilaaban lama dhaliile, iminka dhaliil ku bilaabi mayo. Si guudun baan u tilmaamayaa shaqada sida loo kala leeyahay. Waxaan xasuusinayaa runtii intaanan ka tegin mawduuca, waana mawduuca deegaanka kelmad ka odhan. Wax waliba wuxuu leeyahay waddaa laga yaaba inaynu baadi doonino, wadda hala sameeyo, wadda hala sameeyo. Wax walibana dhib iyo dheef buu leeyahay. Waddooyinku marka la sameeyo dhib bay leeyihiino, marka dheefta la sameeyo haba yaraatee dhib bay keenayaano. Waxaa muhiima in laga diyaariyo. Marka waan xasuusinayaa qolada waddooyinka iyo xukuumadda guud ahaan in wixii dhibaato ka imanaya waddooyinka oo ay ugu horreyso, maalan xalaan soo maray waddadan Berbere iyo Hargeyso, Dacarburuqoo laamigii cusbaa dab lagu shidayo oo dhagax yaallo oo dirqi aanu kaga badbaadnay, dhagaxna lagu miisay, oo laba gaadhi oo kala dambeeya laba qof jiireen isla xalayto ama shalay galabnimadii, oo lala cararay oo geeriya nolol waxay ahaayeen aanan garanayn ayaanu soo marray. Marka dhibtaasay leeyihiin. Haddii aan laga diyaar garoobin, waxaa laga yaabaa dadku inay gadoodkaa wax isku yeelaan oo dantoodii wax ku yeelaan baa laga yaabaa. Marka taana waxaan leeyahay wax waliba dhib iyo dheef buu leeyahayoo waddadii waynu u baahanna, waa infrastructurekii oo dalku horu mari maayo, wax qabsan mayno haddaynaan qaban waxyaalaha yaryar inaga soo gaadhaya noocaasa.
Ha loo diyaar garoobo hagaajinteeda iyo in lagu daro qorshaha lagu daro oo waxyaalihii magaalooyinka ay marayaan, waayo markay waddadu laami noqoto gaadhigu dee wuxuu isku dayayaa inuu waxa weye xawaare ku maro, iyadoo runtii ay aanan ka hakranaynin inay ku sameeyeen inta waddada la sameeyey in lagu sameeyey speedka, iyadoo la tilmaamayo ama surcada iyo orodka la tilmaamayo. Haddana dadkeenu wax laga yaaba inaanay eegin oo boorarka ku yaalla meesha iyo inta lagu socon inaanay eegin. Marka taana waxaan leeyahay xukuumaddu ha ku darsato, taxadirka ha ka muujiso wixii dhiba ka imanaya noocaas. Waxaan ugu dambaysiinayaa deegaanka. Waan leeyahay marka hore waynu jiboonaa, waxaynu nahnaa diyaar baanu nahayoo waxbaanu qabanaynaayo. Maalintii ragiista joogay wuu garanayaae 1000 geelayaba nologu ballan qaaday 10,000 oo neef oo adhiya. War bal de annaga wax badan inama soo gaadhini, bal iminka qolada waxaa gaadhsiin karaysaan kunkiiba haddaad doontaan kala badha oo waba waxaa gaadhsiin karaysaan ee sameeya. Waxa la isku dayo. Waxaa laga yaabaa marka xoolaha la eego haddii la iibiyo oo kunkaa neef la iibiyo inaanay lacag badan noqon. Kunkaa neef waxa laga yaabaa inaanay lacag badan noqon oo ay yaraato oo sida loo filaya ka yaraato, haddii ay la helaba inay intaa ka yaraato. Laakiinse maxay tahay? Waa dhiirigelin muujinaysa inay bulshadu wax wada leedahayoo ay ka qayb qaadanayso, bulshadu ka qayb qaadanayso. Waa dareen muwaadinnimo oo muujinaya contributionkii ama ka qayb qaadashadii bulshada ee waxaan sida loo wada leeyahay. Waxaa xusid mudan xilligan waddada gacanta ku hayay ee nin Maraykan ii yimi oo research samaynaya, wuxuu weydiiyey xoolihii waxa kaloo dhan may soo jiidan, xoolihii dadka reer Somaliland ballan qaadeen baa soo jiitay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa, waxaan ka socdaa joornaalada ugu afka dheer, The Guardian, waxaan doonaya inaan ku qoro aan mawduucan kaa doonayaa yahay inay jiraan dad geelooda iyo adhigooda waddooyinka ku samaysanaya. Marka macnahaasay leedahay iyo qiimaha waxaa laga yaabaa lacag ahaan inaanu badnayn. Marka waxaan leeyahay isku daya wax kasta oo suurtagala oo la awoodo, wala waqtigu adag yahay, isku daya oo ka qayb qaata. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qoladanna waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo.